Kulankani ballaaran oo isugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa looga hadlay qodobo badan oo muhiim u ah. Waxaana sidoo kale kulanka maanta ay yeesheen maamulka gobolka oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir aa lagu gorfeeyey qodobo ay ka mid yihiin sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka gobolka Banaadir xilli magaalada Muqdisho ay martigeli doonto doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay sidii maamulka gobolka Banaadir ay ula tacaamuli lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo sida ay bulshada u bixin lahaayeen canshuuraha uu kaga baahan yahay. Dood iyo falaqeyn kadib ayuu saxaafadda la hadlay islamarkaana ka warbixiyey afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Amniga gobolka Banaadir gudoomiye gobolka xukuma, qaybta guud ee nabad sugidda iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, in laysla shaqeeyo lagana shaqeeyo ammaanka. Waxa weeye afarta qayb ee magaalada loo qaybiyana la kontaroolo oo qayb walba iyo hawshoodii iyo qaabkay isugu xidhan yihiin laamaha iyo tabeellaha iyo waaxaha la kontaroolo, shaqooyinkaasna ay socdaan ayaa laga wada hadlay. Shirka waxaase guddoomiya gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan taliyayaasha ciidamada sida booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, 17-ka degmiga gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha ay qusayso waxyaabaha maanta laga hadlaayey. Guulaan idiin rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ha la bixiyo canshuuraha. Waa aragteen laamigeed la dhisay qaabka loogu ordayo, laamigeed la dhisay ee gaarigaada burburinayey. Waa aragteen maanta siduu nadiif u yahay. Qof walba ee muwaadinihii waxaan ka codsanaynaa inay canshuurta bixiyaan. Canshuurtu waa waajib iyo xaqa lagugu leeyahay inaad bixiso si loogu dhiso dalka loogu dhiso. Waa ogtihiin lacagtii canshuuraha guryaha ka soo xarootay oo 400 iyo xoogaa kun ahayd, duq magaalo 500,000 kun uu ka dhigay, waa ka ku bixiyey laamiga wadnaha ku bixiyey.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.